Baabu afdali asiyaami wa ghayrih. Wuxuu u baab yahay soonka ka ugu fadliga badan sheegista la sheegaayo, ay baabu dikri afdali asiyaami wa ghayrihi. Soonka ka ugu fadliga badan sheegista la sheegaayuu u baab yahay, iyo wa ghayri alafdal, iyo kaan ugu fadliga badnaynee laga fadliga badan yahay mid walba sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma qaala ukhbira anabiyu sala allahu aleyh wasalam annii aquulu wallahi la asuumanna annahaara wala aquumanna alleyla maa cisht. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas waxau yidhi: ukhbira anabiyu sala allahu alayh wasalam annii aquul, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa looga warramay inaan idhaahdo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, la asuumanna annahaar, soome oo soome oo waa soomayaa maalintii, maalin kasta waa soomaya, kulla yowm, wala aquumanna, kace oo kace oo waa kacayaa, alleyla habeenkii, habeen kastana qiyaamu leyl baan u kacayaa, maalin oo dhanna waa soomayaa. Maa cishtu, maa cishtu ay muddata cayshii, intaan noolahay sidaasaan yeelayaa. Kulla yowm waa soomayaa, habeen kastana qiyaamuleyl baan u kacayaa muddada aan noolahay oo dhan. Fa qaala alnabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, anta aladii qulta dalik, adigu ma waxaad tahay kii sidaa yidhi? Waa min baabi xadfi hamzati alistifhaam, a anta macnuhu u dhacaya, ma adigaa ninka yidhi maalin oo dhan waa soomaya, habeenkiina waa kacaya? Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu idhi nabiga sala allahu alayh wasalam, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas baa odhanaya, qad qultuhu biabii anta wa ummii, xaqiiqe ee sidaa waan idhi. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa jumladii la soo sheegay, hadalkii la soo sheeguu u noqonayaa. La asuumanna annahaara wala aquumanna alleyl, madkuurkaa la soo sheegay waa idhi. Biabii anta wa ummii mafdiyun, aabbahay iyo hooyaday baa lagugu furtaye, oo bimacnaa adigu inaad badbaaddo oo halkii dhibi ay dhici lahayd aabbaha iyo hooyaday ay ku dhacdo, adigu aad badbaaddo ayaan markaa waxaa jeclahay. Hadday noqoto adiga in dhibaata ku haleesho iyo in markaa aabbaha iyo hooyaday haleesho, labada waxaan door bilahaa adigu inaad badbaaddo oo aabbaha iyo hooyaday lagugu furto. Waa tacbiir saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ay nebiga kula khitaabi jireen. Qaala fa innaka laa tastatiicu dalik. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, adigu sidaa ma awoodaysidoo ma karaysid, ama haddaanad awoodaynin ama xilliga soo socda waadan baa dhici karta inaad awoodi weydo, imaa xaalan wa imaa ma'aalan. Laa tastatiicu maxay noqonaysaa? Ama iminkaanaad karayn ama dib baanaad ka kari doonin iminka aad kartidbe. Fa sum wa aftir, fa sum soon, wa aftir afur, wa qum kac, wa nam seexo. Bimacnaa waxaad soontaa maalmaha qaarkood, wa aftir waxaad afurtaa maalmaha qaarkood, wa qum kac habeenkii wax ka mida, wa nam seexo habeenkii wax ka mida. Dadka qaarkooda carabkooda waxaa ku dhacda inay yidhaahdaan nim ama num, waana ghalad. Nimna ma aha, numna ma aha, waa nam weeye. Waa naama yanaamu lam yanam nam, saas weeye. Wa sum soon min ashahri 3 ayaam, bishii waxaad ka soontaa 3 maalmood ka soon. Fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, waayo xasanada keligii waxay ku sugan tahay bijazaa'i cashri amhaaliha, ama tujza' waxaa lagu abaalmariyaa bicashri amhaaliha, 10 la midaa lagu abaalmariyaa. Qadarka ugu yar ee xasanada abaalmarinteedu ay tahay waa in 10 goor la labanlaabo. Ka badan in la labanlaabana waa dhacdaa, laakiin adna almudaacafa, laalaabka waxa ugu yar waa 10-ka. Wadalika mislu siyaami dahri, kaasina wuxuu noqonayaa soonka sannadkoo dhan la soomuu la mid yahay. Haddii bil walba 3 maalmood aad ka soonto, 3 10 lagu dhuftay waa 30. Marka bil walba waxaad ka dhigantahay inaad soontay. Qultu innii utiiqu afdala min dalik. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas wuxuu yidhi, waxaan karaa oo awoodaa wax ka fadli badan baan awoodaa, bimacnaa wax ka badan baan awoodaa. Qaala fasum yowman wa aftir yowmayn. Markaasuu haddana nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u soo jeediyo kula taliyey inuu hal maalin soomo, 2 maalmoodna afuro. Qultu innii utiiqu afdala min dalik, waxaan awoodaa buu yidhi intaa wax ka fadli badan baan awoodaa, bimacnaa wax ka badan baan awoodaa.
Qaala fasum yowman wa aftir yowman. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maalin soon, maalinna afur, yacni maalin dhaaf u soon. Fadalika mislu siyaami Daawuud, kaasi waa soonkii Nebi Daawuud oo kale weeyi. Wa huwa afdalu siyaam, waana soonkii ugu fadliga badnaa weeyi. Faqultu innii utiiqu afdala min dalik. Wuxuu yidhi waxaan karaa, Cabdullaahi ibnu Camri baa odhanaya, waxaan karaayoo awoodaa soon sidaa ka fadli badan, bimacnaa cadad ahaan uga badan baan kari karaa. Wuxuu is leeyahay haddii cadadka intaa laga sii badiyo fadliguna waa ka sii badanaya, markaa soon ka fadli badan baan kari karaa. Qaala laa afdala min dalik. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, soon ka fadli badani sidaa ma jiro. Afdalu siyaam weeyo, soon ka fadli badani siyaamu Daawuud ma jiro. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, laa sawma fawqa sawmi akhi Daawuuda shatri dahri. Soon ka korreeyo ka fadli badani ma jiro soonkii walaalkay Daawuud. Nebi Daawuud soonkiisii soon ka fadli badanoo ka korreeyaa ma jiro. Akhii wuxuu yidhi, maadaama sulaalada nebigu sala allahu alayh wasalam iyo nasabka nebigu aanu Daawuud gelaynin oo ay meel ka wada farcameen oo isugu imanayaan oo Ibraahiim ay ku kulmayaan, waayo Daawuud wuxuu ka mid ahaa reer Banu Israa'iil, Israa'iilna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahiim. Marka laba walaalo ah bay ka kala farcan yihiin, oo Ismaaciil iyo Isxaaq oo walaalo ilmo Ibraahiim ah ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam, Nabiyullaahi Muxamed iyo Nebiyullaahi Daawuud ay ka kala farcan yihiin, oo Nebi Muxamedna wuxuu gelayaa Nebi Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Ibraahiim. Nebi Daawuudna wuxuu gelayaa Nebi Isxaaq, Isxaaq ibnu Ibraahiim. Sidaasuu markaa ukhuwada u sheegay, maadaama asal ay ka soo wada farcan yihiin oo dee xawaashi uu noqonayo. Marka waxay noqonaysaa walaalka inuu sidaa ugu itlaaqay, walow isagu duudba ha ahaado Daawuud, laakiin maadaama xawaashi uu noqonayo inuu markaa akhi yahay buu ku tiriyey. Laa sawma fawqa sawmi akhii Daawuuda shatri dahri. Shatru dahri ama shatri dahri, haddii shatru la yidhaahdo waxay noqonaysaa ay huwa shatru dahri. Soonkiisu wuxuu ahaa wakhtiga nuskii, wakhtiga marka la kala badho badh in la soomuu ahaa. Ama shatri dahri waxay noqonaysaa in laga dhigo bedel ama bayaan, oo la yidhahdo laa sawma fawqa sawmi shatri dahri, ama la yidhaahdo walaalkay Daawuudoo soonkiisu shatri dahri, shatri dahri ah, soonkiisoo shatri dahri ah, cadfu bayaan. Sum yowman wa aftir yowman, maalin soon maalinna afur. Xadiiska hore iyo riwaayada dambe labada mid walba Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa saxaabiga Cabdullaahi bnu Camr bni Caas la yidhaahdaa inuu ahaa saxaabi cibaado badan oo soom badan oo qiyaam badan oo qur'aan akhris badan. Xataa qur'aan akhriska riwaayo kale ku soo aroortay oo caddaynaysa. Qur'aankana aad buu akhrin jiray. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, bishii hal mar dhammee. Wuxuu idhi ka badan baan awoodaa. 15kii mar dhammee. Maya, wuxuu idhi ka badan baan awoodaa. Wuxuu idhi haddaba wiiggii mar dhammee. Wuxuu idhi maya, ka badan baan awoodaa. Wuxuu ku yidhi saddexdii maalmood mar dhammee. Wuxuu idhi maya, ka badan baan awoodaa, wax ka fadli badan baan awoodaa. Wuxuu u sheegay wax ka fadli badan inay jirin. Waagii dambe waa isku cilkaambiyey inuu taladii nebiga sala allahu alayh wasalam qaadan waayo. Nebiguna waa u sheegoo wuxuu ku yidhi laa tadri lacallaka yatuulu bika cumur, ma garanaysid wakhtigu inuu kugu dheeraan doono oo aad gaboobi doonto, weynaan doonto. Bimacnaa nashaadka iyo firfircoonida iyo xoogga hadda aad leedahay, haddaad weynaato dee aad da' noqoto ma yeelanaysid. Sidii baa dhacday, da'diisii baa weynaatay, jidhkiisii baa daciifay. Wuxuu tamanniyoo jeclaystay inuu nebiga taladii ka aqbali lahaa ayuu jeclaystay. Oo wuxuu yidhi fasirtu ila aladii qaala alnabiyu sala allahu alayh wasalam, falammaa kabirtu wadidtu annii qabiltu rukhsata alnabiyi sala allahu alayh wasalam. Markaan da' noqday oo gaboobay, waxaan jeclaystay oo tamanniyey inaan rukhsadii nebiga sala allahu alayh wasalam aqbali lahaa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu yidhi Fa laytanii qabiltu rukhsata anabiyi sala allahu alayh wasalam, alla rukhsadii nebiga maan aqbalo, siduu nebigu igula telinayey alla maan yeelo. Wadalika annii kabirtu wa dacuftu, laakinanii faaraqtuhu calaa amrin akrahu an ukhaalifahu ilaa gayrih. Muu odhan shaygani sunnuu ahaaye mar haddii hadda ay dhib kugu yaro noqotay iskabaddaa, isma odhan. Ee wuxuu yidhi waxaan nacayaa arrin nebigu igu ogaa oo aan nebiga u ballanqaaday inaan khilaafo. Markaasuu wuxuu samayn jiray dhowr maalmood buu afuri jiray si uu taqawi u sameeyo, xoog u yeesho. Maalmahana waa tirin jiray. Maalmihii kaga aadanaa soonkana dib buu markaa haddana uu soon dabada isugu qaban jiray. Waa si cadadkii aynay uga tegin, tiradii suu u ilaaliyo ayuu sidaa u yeeliyey. Riwaayo kale waxaa ku timi: la'an akuuna qabiltu halaasata alayaami alatii qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam axabbu ilaya min ahlii wa maali. Saddexdii maalmood ee nebigu ii soo jeediyey inaan aqbalo, yaa waxaan ka jeclaan lahaa ehelkayga iyo xoolahaygaba. Waxaa laga qaadanayaa saxaabiga Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas inuu ahaa caabid cibaado badan, cibaadadana aad u jecel, cibaadada aad iyo aad ugu dadaala ayuu ahaa. Anwaacda cibaadada nooc walba waa ku dadaalay, hadday soon tahay, hadday qiyaam tahay, hadday qur'aan akhris tahay, mid walba. Waxaa laga qaadanayaa saddexda maalmood in la soomaa bil kasta inay tahay arrin fadli badan oo soon fadli leh oo fiican inuu yahay, haba laga fadli badnaadee ayaa laga qaadanaya, oo sawmu dahri ay ka dhigantay. Waxaa laga qaadanayaa in maalinna la soomo, laba maalmoodna la afuraa inay ka sii fadli badan tahay in saddex maalmood qura la soomo, oo ay fadli badan tahay oo afdal tahay in maalinna la soomo, laba maalmoodna la afuro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa soon sunnaha inay ugu fadli badan tahay maalinna in la soomo, maalinna in la afuro. Ha yeeshee labada ciidood lama soomi karo, waynu arki doonnaa insha allah. Waxaa laga qaadanayaa Daawuud inuu cibaado badnaa, soomkiisuna inuu ahaa afdalu siyaam, qiyaamkiisuna inuu ahaa afdalu alqiyaam, sida xadiiska dambeba aynu ku arkayno insha allah. Waxaa laga qaadanayaa xasanaadka labanlaabka la labanlaabayo inay 10 xasana ugu yar tahay. Ka badan in la labanlaabaa waa dhacdaa, oo 700 ama 70 ama wax ka badan 700ba in la labanlaabaa waa dhacdaa. Laakiin adnaa mudaacafa, qadarka ugu yar ee xasanaadka la labanlaabaa waa 10. Waatay culammadu yidhaahdeen: man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak. Ka midhmidhkiisu ka qaalib noqdo oo ka miisaan bato toban tobankiisa waa halaagsamay. Maxaa loo jeedaa midhmidhka? Waxaa loo jeedaa sayi'aadka. Waayo dembiga lala yimaado la labanlaabi maayo, xagga tirada lagama labanlaabo dembiyada. Dembigii kastee lala yimaado waxaa loo qorayaa sayi'a waaxida ayaa loo qoraya. Marka xasanaadkii la labanlaabayey oo 10 goor la labanlaabayey ama wax ka badan, haddii sayi'aadkii iyo dembiyadii aan yaga la labanlaabayn ay ka miisaan bataan, dee waxay noqonaysaa ruuxa xasanaadkiisu aad bay u yar yihiin, dunuubtiisuna aad bay u badan tahaa macnuhu noqonaysa. Marka waa halaagsamay kaas, nacuudu billaahi min dalik. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam dadka siduu khayrka ula jeclaa, siduu ugu naxariisanayey, siduu ugu tudhaayey, waxba wuxuu ka sahlan yahay inuu kula talinaayey. Waxaa laga qaadanayaa xikmada nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa tudhaalaha ummadda uu tudhaayey. Waxaa laga qaadanayaa oo laga daliishanayaa ciddii wax laga sheego in tasabbut la sameeyo oo la yidhahdo arrinkaa miyaad tidhi ama miyay kaa sugan tahay, anta aladii qulta dalik. Fawaa'idda lagala baxaayo waxaa ka mida dawaamka camalka saalixa la daa'imo. Axabbu alacmaali ila Allaahi adwamuhu wa in qal. Camal ilaahay agtiisa waxaa loogu jacayl badan yahay ka loogu daa'imitaanka badan yahay walow haba yaraadeen.